Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayo urur siyaasadeedka Barwaaqo oo uu ku dhawaaqay siyaasiga Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose. Munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay ururka Barwaaqo ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, culimo, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose ayaa markii uu soo galay madasha xafladdu ka dhacaysay waxaa isqabsaday sacab iyo weliba sidoo kale sawaxan lagu soo dhoweynayay siyaasigan fuulay fagaaraha urur siyaasadeedada. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidiya dhaqanka, heese lagu cabirayay miisaanka siyaasigan. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, cuqaal iyo waxgarad soo dhoweeyey urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Maxamed Cabdi Gaboosana haddii la yidhi kursiga dadkii ehelka u ahaa weeye, oo ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii u horreeyey Somaliland, loogu soo halqabsaday. Macnaha qofku hadduu ka soo jeedo qoys talin jiray, taladana ma waayo, tilmaantana ma waayo, tusaalahana ma waayo.
Wuxuu yidhi geelu inuu kal dheer yahay oo 50 qadan ma la og yahay, anna inay kolkay tahay aan kalanahay ma la og yahay. Digtoorku wuxuu ina leeyahay wakhtigayga waan sugayo, miyaydaan garanayno maanta yahay? Waxaan leenahay waanu garanaynaa. Siday Samsam Cabdi Cigaloo sheegtay, maalintaadi waa maanta. Xagxagashaduna waxa weeyaan calaamadaha madaxweynaha. Waxaan leeyahay waxaan kugu dooranaynaa waayo aragnimadaada, kartidaada, aqoontaada, aftahamanimadaada.
Aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa daafurka xusbiga Barwaaqo. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu leenahay, ku guulayso.
Waanu soo dhowaynaynaa ururka Barwaaqo ee maanta lagu daahfurayo halkan. Insha Allah guul iyo khayr baan u rajaynaynaa.
Annagu ma lihin barta sharaftii halkan maanta lagu soo maamusay. Anigu xisbiga waxaan ahay Barwaaqo, Barwaaqa taageeraan u ahay. Aniga iyo inta aan magacooda matalaaba iyo reer Hargeysaba waxaan ahay xisbiga Barwaaqo. Hargeysina maanta way ka baxdayba in qabiil wax lagu doorto, way ka baxday.
Maanta waxa weeye waxaan weliba waxaan ahay ragga ku leh cidda ay raacaan ku leh, maxay ay tahay, kaalin fiican ku leh oo ishaaro wanaagsan ku leh. Maantana insha Allah ururka Barwaaqo anigoo ka falcelinaya, maadaamaan berigii hore doctoorka aan ka horayni, maanta ururka waanu la soo saaraynaa.
Waxaanu kaa codsanaynaa, waxaanu kaa baryaynaa, waxaanu kaa sugaynaa. Heblaan u tegadoo waxaan ku idhi hebel ka warran iyo siidhi, midna inaadan siyaasad nooga dhigin, midna siyaasadaan nooga dhigin. Siyaasad noo cuntanta, iibsanta, naga degta yaanu kaaga fadhinaa.
Waxaa kale oo madasha ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, xildhibaano, mas'uuliyiin hore ugu dhawaaqay urur siyaasadeed iyo madax kale.
Halkudhiga halkaa ku qoran ee ah dal mida iyo dad mida, waxaan leeyahay waa himilada Jamhuuriyadda Somaliland, waa himilada inta jecel Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u baahannahay dal mida, waxaynu u baahannahay dad mida. Dal mida iyo dad midihina ku iman maayaan habro iyo arrimo qabiil ku sal leh.
Mujaahidka, dhakhtarka iyo guddoomiyaha ururkan Barwaaqo ee halkan fadhiya, runtii dadka reer Somaliland aad bay u yaqaanaan oo waa nin mudan, raggii dalka usoo halgamayna ka mid ah. Isagu weliba dhakhtarahoo dadka wax badan oo kala gashaday, weliba dhowr jeero hore ururo u soo tartamay oo aan ku guulaysanin inuu ururkii uu hogaamin jiray uu soo baxo. Codsigaygu waxa weeye, hadduu dictoorku mar kale idiin yimi maanta, yaa la qadina horta reer Somaliland xil iska saaro soo saara dictoorka ururkiisa.
Maanta farxad horta waa khudbaddii iigu horreysay farxadda xaddi kari waaye, been idiin sheegi maaye. Laakiin adiga waxaan kaa rabaa, mudane guddoomiye, markay dadkaas kuu yimaadaan inaad sidii Nebi Yuusuf wada dhargiso biidnillaahi kariim.
Munaasabadan qaaliga ah maanta aynu isugu nimid daafurka urur siyaasadeedka Barwaaqo ee uu hogaaminayo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, waxaynu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, doctor.
Waan kaaga markhaati furayaayo waxa weeye markaa iyo mar kaleba waayeelnimadii uu sameeyey In maanta lagu doorto dee gabdhaha bay naga guurbeelayaan qabaa haddaynaan maanta ninka laba goor yidhi waa layga helay. Maanta waa inaynu fadhiga ka kacnaa, dhammaanteen isu taagnaa.
Waxaan leeyahay dhammaan ururka Barwaaqo iyo guddoomiye Maxamed Cabdi Gaboosaba hambalyo. Marka labaadna waxaan leeyahay saaxiibkay in dalkan maanta aynu joognay Somaliland inuu yahay, marka laga reebo hadafka koowaad oo ah dalkeena inaynu siyaasad aqooneed u jihayno, inuu yahay qof Ilaahay uu siiyey geesinimo, aftahannimo iyo Somalilandnimo jacayl dhab ah. Taasaa qiraya.
Ugu dambayn, siyaasiga Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa madasha ku soo bandhigay himilada ururka Barwaaqo, isagoo ka hadlay xaalado uu sheegay inay dalka ka taagan yihiin.
Maantay waa maalin weyn dhankayga. Waxaan daahfuraynaa urur siyaasadeedka Barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa magaca samadaa laga bixiyaaye inuu noqdo mid dadkan iyo dalkan gaarsiiya barwaaqo dhaba. Barwaaqada ugu weynna wax barwaaqo ka weyn ma jirto midnimadooda iyo kalgacaylka dhexdooda oo u badbaada. Barwaaqo ka weyn ma jirto diintooda iyo dhaqankooda suubanoo u badbaada. Barwaaqo ka weyn ma jirto ubadka soo koraya oo aabbayaal qurux badan oo ka horreeya taariikhda ku qorta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan noqonno goob iyo dad caalamku il gaara ku soo eegama. Ilaahay ka barya. Dhismaha qaranka aanu maanta ku naaloonayno waxaa u soo maray, wuxuu soo maray marxalado iyo xaalado siyaasadeed oo kala duwan, mid walibana lahaa duruufihiisa gaarka ah. Geeddi socodkaasi waxa uu ku afmeeray in dalku u guuro nidaamka axsaabta badan, kaasoo ay gundhig u tahay furista ururada siyaasadeed, ujeeddaduna ahayd in laga gudbo siyaasadda ku salaysan nidaam beeleedka. Nasiib darrase ma noqon mid lagu guulaysto.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.